Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xaaladdan si looga fogaado waa afshiirka ama afurkee afka oo ura lamaanuhu marka ay ku lacdamayaan gogosha. Si xaaladdan looga fogaado, waxaa daruuriya shantan tallaabo inaynu qaadno. Tallaabada koowaad waa inaad og tahay, ma leedahay afshiir iyo afqadhmuun mise maba ogidba? Sidee baad ku ogaanaysaa? Waa inay dhakhtarka ENT-ga aad u tagtaa oo la ogaadaa urtan afkaaga ka soo baxaysaa horta ma tahay ur sax ah mise waa ur qofka kale uu dhibsanayo. Waxaa la eegayaa qanjidhadaada, waxaa la eegayaa ciridkaaga, waxaa la eegayaa ilkahaaga, waxaa la eegayaa carabkaaga dhinaca dambe ayaa la eegayaa. Kadibna urtaadiina waa la urinayaa. Intaa marka la hubiyo ee lagu ogaado inaad afkaaga urta ka soo baxaysaa mid nadiifa oo caadiya ay tahay oo aan wax qadhmuuna lahayn, markaas waa markaad guurka iyo galmada aad isku diyaarin karto. Laakiin arrintan innaka waa very rare bay nagu tahay, oo waxaa laga yaabaa waxa aynu ka sheekaynayno dadka inay khariib ku noqoto ama wax dee dhakafaar oo uu ku odhanayo qofku, maanaha weligayba dhakhtar u tegay oo urtayda soo hubiyey nooca ay tahay. Tallaabadaasi waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad, inaynu ka fogaanno cuntooyinka keeni kara inay beddelaan urta afka, cuntooyinka sababi kara inay beddelaan urta ka soo baxaysa afka, iyaduna waa tallaabada labaad. Cuntooyinka maxaa ka mida? Waa cuntooyinka carafta leh, waa cuntooyinka urta leh, waa cuntooyinka ay ka mid yihiin basalaha iyo toonta iyo kuwa markaas qofku hadduu iyagoo qeedhin isticmaalo hah keeni kara. Ama xataa cadayada qaar baa waxaa jira cadayga lagu cadaydo qudhiisa, cadayga qoriga qaar isaguna ur keena, oo geedka cadayga laga soo jaray laftiisu uu yahay mid ura, sida tusaale ahaan geed la yidhaahdo gumar iyo dhirtaa dadka qaar ay ku cadaydaan ee weliba dadkeena inta badan baadiyaha ama magaalooyinka jooga ay isticmaalaan. Markaa geedka laftiisa aad ku cadayanaysana inuu ur leeyahay iska ilaali. Arrinta saddexaad waa in afkaaga aad ku sii dhaqdaa kuwa nadiifiyayaasha la yidhaahdo ee afka nadiifiya. Haddii aad goob magaalo aad joogto ama magaalo aad ka dhowdahay, afkaaga kuwa nadiifiyayaasha la yidhaahdo ee afka carfiye, udgooneeye, afka wanaajiya, ee afka kuu habaynaya, ee antimicrobialiska ah, ee bakteriyooyinka iyo viruska iyo waxaa la dagaalama, afkaaga lagu talagalay afka ee mouthwashka la yidhahdo, afka lagu maydho ee dhakhtarkuu kuu soo qorayo, kuwa waa inaad qaadataa, ilkahaaga aad ku sii maydhaa. Arrinta afraad waa inaad biyo badan cabtaa. Biyo kugu filan waa inaad cabtaa. Biyahaad cabto waxay keenaan afku inuu qoyo, in moistureka afku uu bato, qoyaanka afku inuu bato, candhuuf badan la soo daayo. Haddii afku uu qoyaankiisu batana, waxa meesha ka baxa afku inuu uro oo uu shiiro. Mar kasta ood harraaddo ama afkaagu uu qalalo ama candhuufta afku ay ku yaraatana, waa mar kasta oo afku inuu uro ay u badan tahay. Markaa biyana waa inaad sii cabtaa oo afkii inuu qoyan yahay, afkaagu qoyan yahay oo candhuuf fiican la soo daynayo waa inaad hubisaa. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waa inaad caadi u cadayataa. Caday caadiya waa inaad markaa iligaaga aad ku sii jacsiisaa. Shantaa tallaabo haddii aad qaato, waa shanta kaa dheeraynaya in afkaaga urtiisa marka koowaad aad barato oo aad ogaato afkaaga wax dhibaato ah inaanay ka jirin, urta ka soo baxaysaana ur saxa inay tahay. Marka kalena tallaabooyinka afartaa aad marto, markay intaa soo ogaato, si kalsooniyi ku jirto ayaad waxaad u gudanaysaa shumiskii, hadday dhuuqmadii noqoto, dibnihii laysku baashaynayay, laysku xoqayay hadday noqoto shumiskii meel kasta xaaskaaga aad ka shuminaysay ama haweenaydu ninkeeda meel kasta ka shuminaysay. Weliba waxaa wanaagsan arrintan lamaanuhu si equal ah inay u sameeyaan ama si isku mid a, si aanu hadhowto xataa qofku u shakiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii afkiisu wanaagsan yahay.
Qofkii kale oo ka diday dhunkashadii gaabiyey buu arkayaa, wuxuu is odhanaya, "Qofkan maxaa u uray?" Markaa si aanad adigu xataa naftaada uga shakiin, waa inay soo hubisaa. Haweenayduna waa inay ninkuna is soo hubiya, haweenayduna is soo hubisaa. Labada qof oo kalsooni isku qabaa markaa hawshooda ay galaan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.